Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1447da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 29ka bisha sideedaad ee sanadka 2025ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ee wararka waddankan Britain iyo kuwa caalamkaba waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyn xisbiga loo yaqaano Reform oo la sheegayo in tirada dadka taageersan ay aad i aad ay usii kordhayaan kadib markii maalintii shalay ay ku dhawaaqeen sida ay markaasi doonayaan in qaxooti badan oo waddankan Britain soo galay, sharciyana aanan ku haysanin, waddankani laga saaro. Qaxootigaasoo ay markaasi kaalinta toddobaad ay kaga jiraan dadka Soomaalida ee soo galooyiga ee waddankan Britain. Runtii xisbiga Labourka ayaa isagana waxaad moodaa in uu cod badan oo u dhimanayo. Arrimahaas ayaa runtii waxaad moodaa in ay saameyn weyn siyaasadda waddankan Britain ay ku yeelanayaan, siiba xisbigan xagjirka ah oo aad moodo in bulshada Britishka waddankani ku nool ay aad aad u taageerayaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa cirbadda laysku caateeyo ee loo yaqaano Mounjaro. Sidaad ujeedaan, Mounjaro, cirbadani oo la sheegayo laga bilaabo bisha Sebtembar 1deeda in qiimaha hoos loo soo dhigi doono. Sidoo kale daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ee wararka wadankan Britain waxaan kusoo qaadanaynaa maalintii shalay waxay ahayd maalintii ugu dambeysay oo qiimo jibinta gaaska iyo korontada guryaha wadankan Britain hoos ay u dhigayeen shirkadaha oo fixed priceka la sameynayay. Qofkii aanan samaysanin waa inuu isku diyaariyaa in uu yaraan 7% qiimo kordhin uu bilaabmi doono 1da bisha Sebtembar. Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan idin hayaa. Haddii ibraal ka noqdana, waxa aan ku bilaabayaa kheerka iyo wanaaga oo aan mar waliba isku baranay. Sidoo kale dadka aanan shaqaynin waddankan Britain oo la sheegayo in muddooyinkii ugu dambeeyey uu kor u kacay ilaa ay xilligii Covidka kadib, warbixino ku saabsan ayaa habeenkan caawa aan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, kheyrka iyo wanaagga ayaan mar waliba halkan aan ka wadnaa. Madrasadii Arraxmaan ayaa waxaa si rasmi ah loo furi doonaa maalinta Axadda. Weli waxa aanan helin runtii asxaabteeda aan doonay inaan la wadaago oo aan weli ku dhaliilayo maamulka madrasada Arraxmaan haatan iyadoona la furin, iyadoo weli aysan bilaabin sida ay caruurta markaasi ay u kala qaadan lahaayeen. Arrintaasaad waxaad moodaa in weli dhankeena UK aanan la soo gaarin, waayo dad badan ayaa waxay iga sugayaan caruurtii agoonta ahayd. Runtiina insha Allah hadduu Eebaraal ka noqdo, marka aad runtii mas-uul aad tahay, runtii khatarteeda leedahay. Markaad qof qof ku wareejinaysana, runtii iyada naftigeeda culeysa, waa mas-uuliyad kale. Marka caruurta aan doonayno in aan Qur-aanka aan runtii xafdisiino, waxaan isku dayi doonaa sida ugu wanaagsan ee loo manage garayn karo inaan u manage garayno insha Allah. Maamulka dhanka masjidka Arraxmaanna waxaan ka codsanayaa inay dardargeliyaan howshaani oo aad moodo in yara gaabin aan dareemayo. Madrasada walow la furay maalinta Axadda, laakiinse weli waxaanan aanan gacanta aanan ku haynin caruurtii agoonta ahayd liiskoodii oo in la iisoo gudbiya ahayd. Insha Allah waxaan filayaa dhawaqeyga inuu meel dheer uu gaarayo, waayo dad badan ayaa iga Wardhowraya dhanka caruurta agoonta ee Qur-aanka la bari doono hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo. Asxaabay, siday doontaba ahaato, insha Allah arrintaas kheyrka wanaaga waa aan sii wadi doonaa inta aan nool nahay. Sidoo kale wariye Abubakar Cumar Barakaale ayaa maanta waxa uu la gaaray caruur hooyo Soomaaliyeed oo wax soo dhiibatay. Dadka isku mid maa, dad ahlu sadaqa baa ku jira, ayaa waxa ay soo dhiibatay barako loogu talagalay in la gaarsiiyo caruurta agoonta masaakiinta. Runtina waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan clipkan oo aniga aad aan kaga helay habka uu wax uu usii diyaarinayay. Kadibna waxaa idin soo gudbinayaa raashinkii loo diyaariyay, kadibna waxaa idin tusaya giftiga sida loo diyaariy. Runtii is very very beautiful. Ugu horeyntii ila daawada xilligii la diyaarinayay.
الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta waxay maalin Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 28-ka bisha Agosto sanadka 2025-ta, lana mid ah 5-tii bisha Rabiicul Awal sanadka 1447-da hijrada Islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale jala jalaaluh oo na waafaji maanta inaan la qaadano farxad ilmo agoona oo masaakiin ah oo aabbo qaban. Ilaahay subxaana wa taala ha barakeeyo. Hooyo Soomaaliyeed maanta ayaa ilmahaas insha Allahu tacaala ay wuxuu na soo wakiilay in insha Allahu tacaala anaga ilmaha ka farxino, insha Allahu tacaala qadana u sameyno. Ilaahay subxana ha barakeeyo. Muraad walba Ilaahay leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala gacanteeda Ilaahay ka saaro, meel kasta gacmata Ilaahay ka waraabiyo sida insha Allahu tacaala La wadaago.
Asxaabay, maasha Allah. Maasha Allah, waa hooyo Soomaaliyeed oo soo dhiibatay in caruurta agoonta, masaakiinta iyo fuqarada wax lala gaaro. Runtina waa wax loo baahan yahay mar waliba in runtii layskaga daydo wanaagga iyo kheyrka. Kadibna wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale waxa uu iisoo gudbiyey wax waliba waxaa weye itusoo itaabsiye. Walaalka Soomaaliyeed iyo walaasha Soomaaliyeed hadday shilin dhiibtaan, halka loo marinayo waxaa weeye waa la tusaya, waayo intuu qofka hoos uu ka onkodi lahaa waxaa wanaagsan in warka banaanka lasoo dhigo. War la umbeeyo way kacayaa karon. Annagana waxaan aaminsannahay haddaan nahay Arraxma Group, itus oo itaabsi. Ila daawada clipkii labaad oo isagana laystusayay war raashinka loo diyaariyo.
العالمين. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Maanta oo tahay maalin Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 28-ka bisha Agosto sanadka 2025-ta, lana mid ah 5-tii bisha Rabiicul Awal sanadka 1447-da hijrada Islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale jala jalaaluh. Dhammaan Alraxma Group meel kasto caalamka kunoosha, Ilaahay hana wada xafido, Ilaahay hana wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Tiimka ku xiran walaalkeena Saalim Salaadhoore, maanta aruurta agoomaha ayaa qaad la qaadanona insha Allahu tacaala. Marka insha Allah qadaa u diyaarinay cabitaan iyo biyo caafi iyo macmacaan insha Allahu tacaala. Maamo Soomaaliyeed maanta alxamdulillah barmin ay bixisay aruurta farxadooda oo la qaaday insha Allah, ayagana farxad badan Ilaahay ha siiyo. Maanta u tahay maalin Khamiis ama shakr la qaadanayay. Ilaahay subxaana wa taala waxaan weydiisanaya insha Allah ina ayada maamadaas inuu Ilaahay dhibka ku jirto dhibkeeda Allah ka dul qaado.
Daawadayaal, inta badan runtii ahlu kheyrka waxa ay ku tartamaan kheyrka iyo wanaaga. Ilaah wuxuu nasiib noo siiyey haddaan nahay Alraxma Group tiimkan in ay yihiin tiim mar waliba sida aad haatana ujeedaan aan isku dayno in walaalka Soomaaliyeed wax soo dhiibto in aan markaasi aan la wadaagno. Ila daawada clipkii saddexaad iyadoo gabdhaha wax la siinayo.
Bisha Agosto sanadka 2005-ta.
Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badana Ilaahay hani wada sakhiro. Sida insha Allah carruurta farxadooda maanta aan la qaadanoono. Wallahi maamadii maanta carruurta ka faraysa ayadana Ilaahay subxaana wa tacaala deg deg muraadkeeda Ilaahay ka dhigtara deg deg, sariican sariican, insha Allahu tacaala. Sida insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido, Ilaahay subxaana hani wada barkeeyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan Ilaahay ni siiyo insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala Arxama Group, Arxama Group, insha Allah Ilaahay wada barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta.
Waxaan filayaa intaasina idinku filan tahay. Wax waliba oo aan markaasi sameyno, waxaa loo baahan yahay in aan la wadaagno bulshada ahlu kheyrka ah ee nagala mid ah Arraxma Group, oo runtii muddo haatan hal sano ah ilaa ay magaca Arraxma Group aan qaadanay ay noo suurta gashay in aan howlo badan aan qabanno, ceelal la qodo, masaajidyo qaar la dayactiro, qaar la dhiso, caruurtii agoonta ahayd madrasadooda maalinta Axadda la furayo. Runtii hooyooyin badan oo ahlu khayr ilaa 20 gaaraya waxa ay qaateen caruurtii oo runtii madrasada wax ka baran doona. Insha Allah waan u gudbin doonaa hooyo kasta wiil ama gabar wixii kusoo aadayna waan la wadaagi doonaa. Caruurtaasi qaar hooye aabbo ma laha, qaar aabbo ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii culeyskaa ka dulqaado. Siiba hablo aada u da'yar ayaa ku jira, waa gabdhehe. Sida aad gabadhaada aada u jeceshahay iyo gabadheeda u jeclahay, gabadha koritaankeedu aad aad buu muhiim u yahay. Oo intaan awoodno ma wada awoodno, dhulweynaha Soomaaliya agoon badan ayaa ku nool, laakiin wax waliba waxaa ka kheyr badan shay yar oo aad samaysid oo laasim ka dhigatid. Shay yar oo aad samaysid oo aad laasim aad ka dhigato, shaygaas wax weyn ayuu noloshaada uu ka bedelaya shaygaas yar. Marka inaan at least aan yeelano goob madaras Qur'aan ah ee qurbajooga ay dhisteen, goob ay caruurtooda agoonta ay caruurta agoonta waxay ku dhigan doonaan haddii ay baraal ka noqdo, goob hablaha agoonta, masaakiinta, fuqarada iyagana wax lagu bari doono, meel yar oo raashin loogu kariyo, meeshii lagu dukan lahaa. Runtii qorshaha runtii aad iyo aada u suurtagal. Ilaahi subxaana wa tacaalana waa uu noo fududeeyey in aan caruurtaas agoonta iyo masaakiinta iyo fuqarada ah in aan wax weyn noloshooda aan at least aan ka sameyn, oo maalin waliba wax lalama gaaray. Maalin waliba Jimco waxaan go-aansanay wax alaale wixii aan la gaari karno inaan la gaarno. Waa every Friday, ha yaraato ha badnaato, caruurtaasi meel ban ayaa loogu tagaa, halkaas ayaa wax loogu qeybiyaa. Waa kaam runtii aad iyo aad loo bartay. Wariye Abuubakar Cumar Barakaale stig ayaan aan ku noqonay kaamkaas, waayo caruur ayaa Jimco waliba meel kuu fadhiso ku sugaysa. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in yowmal yaquum alxisaab, maalinta xaaladdu ay aad aada u adag tahay, inuu noogu naxariisto uuna nagu furto dadaalka iyo kheyrka aan markaas aan doonayno inaan sameyno ama aan haatanba aan ku dhex jirno. Asxaabe, Ilaah idin sharfo, Ilaah idin barakeeyo. Waxaan u gudbayaa wararka kale ee waddankan Britain oo runtii aad aad muhiim u ah. Waddankani waxaa ka jira culays dhanka siyaasadda ah. Ilaa iyo hal sano iyo dhowr bilood ka hor, xilligii xisbiga Labourka ay waddankani ay ku guuleysteen, waxaa jira siyaasadda waddankani in aysan degin reality, waayo waddanka xaaladiisu dhaqaaluhu aad bay u liidataa. Xisbiga Labourkana meeshii laga filayay ma uusan gaarin. Waddanka waxaa culays weyn ku haya waxyaabaha ay ugu horeeyaan immigrationka problemka, oo runtii dadka doomanka kusoo gala ay aad aad usoo kordhayaan. Dowladdana ay sheegtay in dad aada u tiro badan oo doomankaasi runtii kusoo galay dib loogu celin doono wadamada ay ka yimaadeen, oo Faransiiska ugu horeeyo iyo meeshu markaasi uu kasoo jeedo ama faraha looga hayo. Arrimahaasoo idil runtii waxaa moodaa in xitaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain page-kiisa uu kusoo qoray in page-kiisa uu kusoo qoray wax walba uu kusoo qoray in Faraha laga qaado. Farahaas marka laga qaado kadibna waxaa soo bixaysa wadankii aad ka soo jeeday oo aad ka timid. Kadibna means wadankii faraha lagaaga soo qaado ugu horeeyay. Haddii aad example Turkiga faraha lagaaga hayay, ama Cyprus lagaaga hayay, ama Greega lagaaga hayay, ama Italy lagaaga hayay, ama Holland ama Denmark, aan meeshay doontaa noqoto, Yurub waa ay dhankaasi against criminalka aad bay iskaga soo jeeda. Waa dembiyo ayay ka dhigteen wadankan Ingiriiska dadkan magafooyinka loo yaqaano oo dembiyada waaweyn geysta, dad badan badaha ku dhintay. Marka Faransiiska wuxuu yiri dib ha lagugu soo celiya, kadibna anaasi kala dirayo dheh. Waa guusha keliya oo ay Labourka ay ka sameeyeen arrimaha immigrationka. Maalintii shalay xisbiga cusub ee waddankan aad moodo inuu aad iyo aad u cadcad yahay. Xisbiga ninka haysta waxaa loo yaqaanaa Michael Farage oo ah Reform UK. Magaca sidaad u jeedaan waa Reform UK, in UK la toosiyo, la habeeyo. Reform UK waxa ay maalintii shalay ku dhawaaqeen in ugu yaraan 600,000 oo illegal waddankani sharci daro ku jooga. Marka la yirahdo sharci daro, immigrationka oo kali maaha. Qofkii xitaa waddankan Britain ku nool oo residence aadan haysanin, waayo waddankan waa la yimaadaa, dadka qaarkood way iska dayaan, sharci ma samaysta. Laakiin xilligii waxaa la gaaray ay ciidamada booliska awood loo siiyey in qofka istaajin karaan. Sometimes mistake yar oo aad samaysadaa laga yaaba in baaritaan weyn lagugu sameeyo waddankan. Arrimahaasoo idil ayuu maalintii shalay ka hadlay. Waxa uuna sheegay in uu yaraan 600,000 oo dad sharci dare ee waddankan ay ku nool yihiin, muddo 5 sano gudahoodna loo baahanya in 600,000 oo qofood waddankani laga saaro. Maalintii ugu yaraan shan diyaaradood in waddankan ay ka saaraan dadka ugu yaraan buu yiri. In la soo saaro, maxaa la dhahayay, new UK deportation department ama meel laga xukumo dadka wadanka dadka ka saara loogu talagalay. In la sameeyo 24,000 oo place oo dadka waa magaalooyin kale, magaalooyin badan oo dhanka xeebaha ku yaala iyo magaalooyinka waaweyn, muddo 18 bilood ah dadka goob lagu xareeyo inta aanan wadanka laga dirin. Qodobka afraad waxa uu leeyahay lifetime oo ban laga dhigo qofka mar haddii deportation waddankani lagu sameeyo in uusan mar dambe uusan dhulkani waddankan Britain uu lugta u soo dhigin. Arrintaana tan lixaadna waxa weeye in la dedejiyo dadka sharci darada waddankan ku jooga in gacanta lagu dhigo. Waxa uu ugu hormarsiiyey markay soo saareen arrimahan ku saabsan dhanka immigrationka wadamada la saarayo. Runtii haddii dadkaasi sharci daro ee waddankan ku joogaan, sidaa ujeedaan liiska waa liiska jaraa'idiyada dhan aad ay kaga hadlayaan. Waxaa ugu horeeya waddanka Afghanistan, Eritrea, Iran, Syria, Sudan, Vietnam, Somalia, Yemen, Iran iyo, sorry, Iraq irahda, Iraq iyo waddanka Turkiga. Waxaa ugu horeeya Afghanistan, Eritrea, Iran, Syria, Sudan, Vietnam, Somalia, Yemen, Iraq iyo waddanka Turkiga. Waxa uu yidhi wadamadaasi waa wadamada dad badan oo kasoo jeeda wadamadaasi in ay waddankan Britain ay sharci daro ay ku joogaan, loona baahan yahay in arrintaani wax weyn laga qabto. Arrintan uu ku dhawaaqay waxa ay markaas wake up u noqotay oo hurdadii kasoo kacay xisbo badan kadib markay saxaafadda ay waraysiya la yeelatay bulshada waddankan Britain. Marka go-aan lagu dhawaaqo waddankan ama xisbi uu go-aan uu ku dhawaaqo, waxaan dowladda maaha, xisbigaa ku dhawaaqay. Xisbigani loo yaqaan Reform markuu arrintan uu ku dhawaaqay, xisbiyo badan ayaa waxaa hoos u soo dhacay codkoodii ay bulshada ku lahaayeen. Waxaa la leeyahay sida uu haatan ku socdo xisbigan loo yaqaano Reform, hadduu kusii socdo ay bulshada waddankan Britain oo maalmihii ugu dambeeyay aada moodo in ay arrimaha immigrationka ay aad aad ay kaga gadoodeen, oo meelaha qaarkood aad ku arkaysid in calanka UK, United Kingdom maaha, calanka UK, in dhalinyaro badan oo dadka caddaanka u badan ay soo xirtaan, aad aadna booliska iyaga iskugu dhegan yihiin. Taasi ayaa keentay in xisbiga Reform uu soo jiito aragtida dadka caddaanka ee waddankan.
Ku nool waddankan Britain. Marka waxay kasoo horjeedaan maha oo qaxooti, waxayba kasoo horjeedaan qof alaale qofkii waddankan imaanaya, qofka waa inuu caddaan ahaada. Waa systemkan haatan ka socda waddanka Maraykanka ayaad moodaa inay qaateen, oo magaalada Washington aan arkaynay fadeexadii ceebta ka taagtay, in guryihii lasoo weeraro, in qof kastoo ajnabi albaabka loo soo istaago, lagu soo garaaco, xitaa aan lagu wareysano, in shabaqa lagugu rido. Subxaan Allah, runtii clipyo aada u xanuun badan ayaa Maraykanka ka socda oo Donald Trump uu sameynaya. Dadka uu markaasi gacanta ku dhigo ama la qabto, xitaa hadday sharci leeyihiin, yaaba ku dhagaysanaya? Rag xoog badan oo qoryo wato oo loogu talagalay deportationka ayaa halkaasi kugu imaanaya, gawaari qafilan wata, qaarkoodna ay wax waardiyeynayaan. Marka aragtida xisbigan Reform, cabsida weyn oo jirta waxa weeye in systemkan Donald Trump is best friend, waa aada iskugu fiican yahay ninkan loo yaqaano Nigel Farage-kan ujeedaan. Waxa ay aad aad close u yihiin madaxweynaha waddanka Maraykanka, ay aad aad close yihiin. Marka xisbigan aad ayuu usoo kacaya. Waxaad moodaa in dadkii caddaanka ah waddankan u dhasheen oo tiradooda lagu qiyaasaya 63 milyan oo qofood, in generationka cusub oo caddaanka soo baxaya ay u bateen dad aan jecleen dadka ajnabiga waddanka kusoo badanaya. Arrintaas wake up waxay ku noqotay xisbiyada kale ee waddankani, oo xisbiga Labourka ugu horeey, xisbiga Conservativeka oo jabkii ugu weynaa ee dhanka immigrationka ka dhacay, oo dad badan 14-kii sano ee waddankan ay haysteen dad badan ay kusoo jabeen waddankani. Waxa ay ka doodayaan ma aha oo keliya wadamadan la sheegayo, laakiinse wadamo badan oo East European oo wadankan kusoo jabay ayaa jiro, walow muddooyinkii dambe ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan dhulkooda, waayo qiimaha maciishada iyo guryaha la degan yahay oo wadankan oo cirka isku sii shareeray. Maanta ayaa waxaa la sheegaya in three bedroom ku yaala xaafadahan qaarkood ugu yaraan 680,000 oo pound la gaara qiimihiisa. Meelaha qaarkood guryaha ugu qiimaha jaban ee hadda UK, siba magaalada London, ayaa qiimahooda haatan waxaa lagu qiyaasayaa 450,000 ilaa iyo 500,000 oo poundka lacagta wadankan Britain. Daad micnaheedu waa half million pound. Marka xisbigan iyo waxa uu soo wado runtii aad aad ayay u adag tahay, cabsin weyn waa looga qabaa, oo runtii waxaad moodaa in muddooyinkan teeda kale xisbigan dadka ku jira oo ma ahan oo keliya dad cadaan ah. Ku-xigeenka ninka xisbigan haysta oo isla markaasna afhayaan u ah waxaa la yidhaahdaa Mister Yusuf aa loo yaqaana. Waxaa wey waa Asian. Runtii xisbigan dhici karta xitaa dad Soomaali in laga helo, waayo waxa uu soo jiidanayaa bulshada. Waxa uu doonayaa in uu yiraahdo Soomaalida waxa ugu jiro nin loo yaqaano hebel, Bakistaanta nin hebel xisbiga ka dhex muuqda, iyagana afhayeen ka dhigeen. Waa nin runtii talent Mister Yusuf. Markuu hadlayo, unbelievable, isma dhehaysa ninkan ayaa originkiisa waxaa kasoo jeedaa wadamada Asia, laakiin dad waxaaba jiraba qaxooti nacab, dad waxaaba jira in wadankooda la yimaadaba nacab ayaaba jiro. Xitaa isagoo British laga dhiga waxaa laga yaabaa inuu ku nooco. Marka arrintan aad iyo aad muhiim u tahay dhanka immigrationada. Haddii aad sharci haysato waddankan, saaxiib, sharci ay haysataa. Sharci qof haystana qof u baahan ma leh. Laakiinse mar waliba la soco mobilekaaga. Hadda adduunka waa la hormaray. Qofka in wax sharci ka ku ah un inuu halkaas kugu jiro, waayo waxaa dhici karta meesha aad ka shaqayso, ama hotel ahaado ama careerka, inta badan waa aragtay dad madow iyo dad masaakiina ka shaqeeya, in lasoo weeraraa dhici karto. Waana aragteen, meelo badan ayaad ku aragteen, oo hadda Bristol ay kamid tahay, London ay kamid tahay, inay ciidanka booliska qeybta loogu talagalay, maxaa la dhahay, dhanka immigrationada ay weerarayaan goobaha laga shaqeeyo. Waa aragtay Uber Eatska meelaha ordi jira, mootooyinka meel laga mari waayey, in haatan magaalada la la-yahay wax delivery geey, waayo inta badan hal qof magaciisa shan qofood ay ku shaqaysanaya. Waa siday booliska sheegeen, hal qof magaciisa ayaa 10 mooto lagu wataa. Hebelaa la weydina magacaa, Yoolaca la dhaha, kii kale Yoolac, kii kale Yoolac, Yoolac. Waa shan Yoolac oo hal sharci ku shaqaysanaya. Waxaasoo dhan ciidamada booliska gacantay ku dhigeen, mootooyinkay wateen gacantaa lagu dhigay. Marka qofka waxaa fiican Adduunka hadda waa la horumaray. Qof kasto page baasaboorkaaga ka mid ah in pageka ugu horey inuu halkan kugu jiro, in case haddaad shaqada joogtid oo lagu qabto, lagu yidhaha, "Adiga yaa tahay?" "Ana British aa tahay." Marka qofka hadduu "Ana British ah," ninkan deportationka sameynayo qof ajnabi ujeeda, he don't know inuu been u sheegaya in kale. Sideed ku kala bixi kartiin? This is my copy of my passport. Asaga computeray wataan, wuxuu gelinayaa passport numberkaaga, British inaad tahay, waxaadan information halkan oo kale, European tahay, from Sweden, residency ku weydina, residency kuma haysto waddankan. Kadib part of deportation gele, waa lagaa saara, waayo waddanka sharci kuma joogto. Marka qofka in uu residencygiisa mobileka intuu kuma sibirtuu qaato wax weyn u taraysaa, waayo goobtaa ka shaqaysa haddii lagu soo weeraro, iyadoo meel la taagan yahay ama dhibaato ka dhacda haddii aad la kulanto. Waayo Soomaaliyana waxaan jecelnahay meeshii qabta ku dhacda inaan u cararno, kadibna laga yaabo in la yirahdo, "I need your documentation." Waayo dadkan wax baaraya dad cabsanaya maa, dad cabsanaya maa, waa dad runtii markay baaritaan ay sameynayaan si toos u baaraya. Marka fadlan, haddaad residence leedahay, mobilekaaga kuugu jiro. Haddaad British tahay, bas, waayo goobta shaqada haddii lasoo weeraro, documentiga lagu weydina. About 25 years ago, 25 sano ka hor, asxaabi, anoo hotelka shaqeynay ayaa qolooyinka immigrationka weligooda weerar qaadi jireen ay hotelka soo weerareen. Hotelkaas waxaa loo yaqaanaa Russell Square, wuxuu ku yaalaa Central London. Qofkii garanay, five star hoteladu ka mid yahay. Hotelka anagoo shaqaynayna oo howsha ay socoto ayaa waxaan haystay geed blip loo yaqaano. Qofka shaqooyin ka shaqeeya waa aragtay, blipka wuxuu kugu jiraa jeebka hoostiisa, halkaasaa lagu xirtaa. Mina Saliim, inteed joogtaa, dabaqeed joogtaa lagu leeyahay. Subaxnimadii hawadu aad bay u wanaagsaneed, qof waliba howshiisa ku jiraa. Hoteelka wuxuu lahay saddex albaab: mid deliveryga loogu soo geliyo, kan laga baxayo iyo mid loogu talagalay madaxda VIP da loo yaqaano. Means maadaama five star hotel ahay ay dad magac lahayn ay kusoo degi jireen, waxaa jiro albaab gadaale oo dadka VIP ga loogu talagalay. Frontiga waxaa laga yaaba in cameraman iyo waxyaabahaas inay taagan yihiin. Ab saddexda albaab ayay xirteen, gudahana way soo galeen. Miisaa loo dhigay, maxaa la meel banqueting aan qabi jirnay oo xafladaha lagu qaban jiray ayay fadhiisteen. Waxaa isla dhinac fadhiya booliska, waxaa isla fadhiya immigrationka, waxaa isla socda benefitka qolooyinka qaada, welfareka. Waa saddex qofood, laba nin iyo hal naagi ahaay. Blipka lagu soo waca, waxaa lagu leeyahay, "Mister Hebel, soo deg." Waxay diidaa in shaqaale hal mar la baani garee. Albaab kastoo laga dhaqaaqana waxaa kuu taagan nin boolis. Waa soo dega, hoose soo dega, waxaa lagu leeyahay, "Magaca? What's your name?" Hebel hebelaa la yidhahda. Waddankan sharci maa ku joogtaa? Yes. Magaca? Hebel hebel. Wuxuu ku dhahaa, iyadoo correct halkan igu qor. Computer haystaa. Marka intaad meesha fadhiisa, meel lama aadaysa meeshaas, ama waa lagugu qabana oo deportation lagugu sameynaa, ama qof waxaa taa sharci lahoo la sii daynaya. Magacaygaa lii weydi, hebel hebel, national insurance number this. Kii oo national insurance number kii raba waxay ah qolooyinkan welfareka. Xilligaas waxaa la dhihi jiray DSS, Department Social Security, xilligaasi 25 years ago. Kanna immigrationku baarayaa stateka. Ninka booliska iyo kuwo kaloo dhinac joogan waxaa loogu talagalay haddaadan sharci haysanin in lagu kateeno, lagu wato. Saaxib, waa lii weydiiyey wixii oo dhan. Alxamdulilah, ilaa ceeb ee lama kulminin. Laakiinse waxay ugu yaabka badnaa waxay ahayd, aadkii ugu yaabka badnaa, haweeney aniga ii talinayso oo high supervisor ay ahayd, ducaysanadu oo u haystaba inay ahayd qof maasha Allah hawada ka baxday, oo means habkay shaqaalaha ay u maamulayso, siday qofka ad adag u tahay, mujeeda maskaxda dhan ay qabsatay, ayaa waxay ahayd qoftii aniga iga horeysay oo ilaa xagga meel xaggaa lagu haysto weba ii katiinaysan tahay. Aniga waan shoogay. Markay hooshooda dhammaysteen ilaa iyo 2 o'clock oo hoteelka intii sharci ku shaqaynaysana la sii daayey oo shaqadooda ay sii wateen, intii Sharci laga waayana ay wateen, detention lagu sameeyey ama runtii goobaha wax lagu baaro loo diray. Ayaa galabnimadii marka meesha laga baxayay waxaa la yiri Debra la dhahay, waxaa la "Debra is gone." Why and Debra is gone? Debra Caribbean ay ka timid, waddankan sharci darey ku joogtay, weligeed hotel ka shaqaynaysay, banaan ma u baxdo. Hadday u badato xaafadda Brixton inay degneeda oga ayay tegaysay, gurigeeda kasoo noqonaysay, meeshaanay gelaysay, rabshadhana iska ilaali jirtay. Ma ahaynba qof waddankan sharci weyn ku leh, maba ahayn. Marka Miss Debra sidii noo dhaaftay, anagaa marka dambe nasiib u yeelana booska iyada ka tagta supervisorka ah inaan buuxsano, waayo anagaa shaqadii hoteelka muddo aanu shaqaynayno garanayna. Marka sharciga aad buu muhiim u yahay waddankan ama meel kasta aad joogto. Waa aragta Faransiiska, Paris markaa dhex maraysa documentiya lagu weydiinaya, you British or whatever you come from, booliska ku istaajinaya sometimes. Waddankan waxaa moodaa dhankaas inuu u gudbay. Waa aragteen Central London, dadka bushkuleetyaasha wada dhab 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 waa lagu dhegan yahay. Marka anagana inaan hurdada ka kacno, qof waliba mobile wataa. Haddaa British tahay, masawirka qaada, iskaga ha kuugu jiro hadhow haddii in case. Waxaa weeye bakeelihii aan nahay, bakeelihii roobka ku da-an. Hadduu roobka ku da-aya, waxaa la war bakeelo maxaa la qarqaraysa? Markaasuu yiri roobka hadda da maahane, kan soo socda hadda soo cortaan aan ka qarqaraya. Say xaaladdu u socoto, siiba dhanka dadka waddankan ku nool, ma qurux badna. Mar waliba waa in aad feeljignaataan, aad runta xisaabtantaan. Ujeeda waxaa weeye yaa la isdhihin baasaboorkaana haysataa, wax kastaa dhici kara, wrong time, wrong place. Dadkan waa aragteen la dilaaya ama dhibaatada ku dhacaya. Dad waxaa jirta innocent ah oo laakiinse by mistake waxay soo galeen goobtii ay shirqoolka ama dhibaatada ku dhacay, sidii u dhintay. Marka sharci in aad haysato is not necessary inaad baasaboor jeeb ku wadato. Hadda adduunka waa la horumaray, mobilekaaga ku save garaysana, emailkaaga ku save garaysana. In case haddii lagu yirahdo waxaan rabnaa documentigaaga, open your email, safe uu ku yahay, pageka kuugu jiro meel star la taabtaa, aa la gashtaa, maxaa la computerkaaga, tus booliska, tus immigrationka, in case hadday wax kugu dhaca. Marka waddankan waxyaabo badan oo naga haya reality haddii aan fiirino, loona baahan yahay in aan shuruucda u hoggaansano. Marka arrimaha immigrationka aad iyo aad aan habeenkan caawa aan moodo inaan ku yaro dheeraaday, saas ayaa looga cabaadaya. Magaca salka ku qoran waa ujeeda Soomaaliya inay tahay, calanka buluuga starka leh. Everybody can see that, you see that? Marka waxaa weeye kuley uun warbixin hadday wax war uu wax taray waa idiin soo gudbay. Dad way la qaraar tahay, dad way wanaagsan tahay. Sideedaba qofka hal shay ku xisaabtan. Maanta qofka markuu shay sheego, dadna they happy, but aniga wake up call. Waxaa idin leeyahay oo keliya aan noqono dad xisaabtamaya. Waxaa weeye qofka deriskaaga waxa ka taagan haddaadan ogeyn, noloshaada ma ogid. Waxaan kusoo afjarayaa wararka ma habeenkan caawa. Mounjaro, this is Mounjaro, inaa maqshay in kale. Cirbadan loo yaqaano Mounjaro dad badan oo cayilnaa ayaa runtii aad iyo aad uga faa'iidaystay. Waa ujeedin amaleyna si fiican. Magaceeda maxaa lahaa? Mounjaro. Mounjarodan runtii waddankan Britain aad iyo aad, aad iyo aad ayaa loo isticmaalaa. Bisha Sebtembar 1deeda wixii ka bilaabma qiimaha hoose soo dhigayaan. Runtii waa warkii ugu dambeeyey 4 hours ago ay soo qaadatay saxaafadda waddankan, aad iyo aad looga hadlay. Asxaabe, waa aad iyo aaday muhiim u tahay in aan anaga naftigeena aan wax kala soconno wax waliba oo waddankan ka dhacay. Asxaabe, waxaan rabaa in aad in yar ila daawataan clipkan, codkan ka xiree, waayo aad uu horta geedkan muhiim yahay. Waa ujeedaan waryahan ka hadlayo, ujeedin amaleynaya, waa ujeedaan runtii Mounjaro. Cirbadan Mounjaro qiimaheeda aad aad u badan yahay, aad buu u badan yahay. Dadka qaarkood success ay ku noqdeen, they lost weight. Iyada ayaa kala dose badan, 2.5 ay ku bilaabataa, 5, 7.5, 10, 2.5 and 15 ayaa jira. Waxay ku xiran tahay qofka iyo healthigeeda, caafimaadka. Farmashiyaasha ayaa gedi doona from September adigoona soo marin dhakhtarkaaga GP-ga. Waxaa la ogaaday in dhibaatadeeda ay aad aada u yartahay. Waxay sameynayaan laga bilowdo bisha September 1-deeda discounta aada u fiican ay sameynayaan. 15 megagram ama mg top dose loo yaqaana, means waa dose aad iyo aad u culus. Qofka inuu isku duro ma ah, dose-ka badan in la isku duro ma ah, waayo cirbadan waa sun khatarteeda leeda. Qofka loss weight waxaa ku dhacaya unbelievable. Qofku wuu caatoobaya, raashinkaa ku uraya, macaan ma cuni kartid, mujeeda waxyaabahaas o dhan ay ka hortagaysaa. Advice ahaan qofka qaadanaya waxaa wanaagsan kow inuu dhakhtarka GP-ga weydiyo haddaa overweight tahay. Hadduu culayskaaga aada u badan yahay, GP-gaaga weydiso. Waxaa dhahdaa, "Waxaan u baahanahay cirbadaas." Hadduu ku dhaho, "Aniga kuma siinayo," waayo waxay ka cararayaan qiimaha aadka u tirada badan oo inta u qora adhow dowladda isagaa weydiinaya, isagaa lala xisaabtamaya end of the year, wuu iska kaa fogeynaya. Laakiin waxa uu ku leeyahay, "Anaga inaan kuu qorno xaq uma lihid, laakiin waad iibsan kartaa Mounjaro." Mounjaro wax yaraa raba inaa idin tuso. Waa ujeedaa Mounjaro iyada doses-kaasay kala leedahay. Markaa 2.5-ka qofka in lagu baroobeeyo, isbeddel ma dareenta? Haddii isbeddelkaa dareento, waa maxay? Dhanka healthiga dadka inta badan Soomaalideena la hadlaya, dadkeena markuu GP-ga yiraahdo full blood testa laga qaadaya, dhiigo idilaa laga controlaya, qofka Soomaaliga inta badan wuu diida ama maba taga balanto. Waa maxay wax lagaa baaray? Sokortaada, vitaminooyinka jirkaaga u baahan yahay, blood pressurekaaga, kelidaada, beerkaaga, waxyaabaha runtii khatarta oo organiga, maxaa organada ah oo khatarta ayaa lagaa baaraya in levelkooda uu fiican yahay. Adigoo markaasi blood pressure qabtay oo sokor qabtay oo wax waliba complicate ahaayeen, intaad farmashiyo tagta ama online aad tagta, cirbadda aad soo qaadato, cirbadan haddaad soo qaadato, asxaabay, oo aad isku durto, waxaa laga yaabaa in naftaada risk aad gelisa. I tell you now, don't gamble your life. Noloshaada ku gamble-in. Online-ka khatartiisuu leeyahay. Daawo kastoo la isku duro ama daawo kastoo la cuno oo paracetamol kugu helaya, side effect uu leeyahay. Marka fadlan, cirbadahan waa la soo raqiisinooya. Haatan gacanta aan ku hayo £220 ay ka tahay waddankan. 220 waa five dose-ka. Haddii aad gaarto 15 dose-ka, meana 15-ka haddaad gaarto dose-ka, waxaa UK la gaarsiiyey qiimaha ilaa iyo £330. 15 dose-ka ama 15 GB waxaa la gadaa haatan 247.50 ilaa iyo £330. Mounjaro ka hadlaya. Marka dadka yaysan ku degdegin. Haddaad overweight tahay oo culeyskaaga uu badan yahay, fadlan dhakhtarkaaga la xiriir inta aadan farmashiya ka gadanin, intaadan online ka gadanin. Don't kill yourself. Noloshaada risk ha gelinin. Mounjaro ma rabtaa? Dhakhtarkaaga u tag, farmashiyaha weydi, consultantiyaa la kulmaysaa, dhiigaagaa la ogaanayaa, pressurekaagaa la ogaanayaa, waxyaabaha jirkaaga khatarta. Waayo geedan sokorta hal mar soo dejisaa, hal mar. Hadday sokortu kacdana riskigeeda leedahay, hadday hal mar kugu degtana riskigeeda leedahay. Dad badanay ku dhacdo cirbadan isku duray oo qaarkood riski galo, isbitaal ambulance in loo wacay oo runtii xaaladeeda. Marka fadlan ha ka gadanin online-ka. Hadda farmashiyoonka ayaa loo ogolaanayaa September 1 wix ka dambeeya. Waxaad inaad weydiisaa dhakhtarka farmashiyaha weydiiso, kisir oo commission ay qaataan, dhiiggaaga waxaasay ku weydiinayaan. Kadib markaad ogaato in dhiiggaaga everything okay yihiin, cirbadda markaas soo qaadan kartaa. Saaxiib, waa habeenimo Jimcaha. Ilaahi subxaanahu watacaala saacadaha kheyrka badan ee ku jiro rabbiyana waafaji. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryanaa kheyr wanaag. Asxaabii, haatan holidayadiyaa dib looga soo noqonayaa, waa xilligii orodkaa dib u bilaabanaya, waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa sare iyo jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain bisha Sebtembar. Habeenkan caawa 29-ka ayay noqonaysaa bisha August ee sanadkan 2025-ka.
Waxaan filayaa wiil kasta iyo gabar kasta oo muddadaas 8da sitimaan iskuullada ka maqnaayeen iyagoo happy ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iskuullada dib ugu laabtaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxbarashada u fududeeyo. Iyaysan dhicin qalad badan oo waalid haddaan aan galnay oo ah inaan caruurta dib usoo laabashada ee waxbarashada ugu soo laabanayaan in aan la socono national curriculumkii, maxaa isbedelay, cunugaaga meeshuu ka liito tuition gey intay goori goor tahay, intuusan wiishka uusan kugu yeerin. Waalid badan oo ku nool wadankan ayuu wiish ku yeeray markii GCSE-ga lagu dhawaaqo, waayo waalidiinta badan maba garanayaan national curriculumka maxaa isbedelay, gradeka lagu baaso. Cunugaaga iskuolka uu dalbado ku dhahay, "Hooyoy, iskuulkaas," ama "Aaba, iskuulkaasaan rabay inaan dhigto," kadibna la yiri, "Sorry, gradekaaga ayaa hooseeya oo iskoolka ma dhigan kartid." Waa waxyaabaha xanuunka badan ee maalmihii ugu dambeeyey runtii na soo gaarayay. Fadlan wiilkaaga iyo gabadhaadaba haddii GCSE ay haatan kuu galayaan, tuition u raadi halka uu ka liito, tag parent evening, wiilkaaga halkuu ka liito maxaa laga kabi karaa ilaa iyo ka hor bisha June ee next year markuu imtixaanada galaya. Waxyaabahaasoo idil waalidka waxaa la doonayaa inay haatan hurdada ka kacaan, iyaysan dhicin qaladkii anaga hore nooga dhacay waalidiintii hore. Haatan waxaan filaya waalidiinta badankooda inay fahmeen waxbarashada waddankan, sidoo wiilkaaga ama gabadhaada hore u socon kartaa. Waxyaabahaasoo idil qofka waa in uu niyadda ugu hayaa, saaxiib. Ilahay inta dhimataa u naxariisto, inta caafimaadka qabta Allo caafimaadka u kordhi, inta walwalsan Allo walwalka qaad, inta imtixaan suga imtixaanka u fududay, inta imtixaanka ku guulaystana Ilaahay subxaana wa tacaala guul iyo wanaag. Qofkii caafimaadka dhiig uu maqnaa ama wadno uu maqnaa ama waxyaabo badan uu maqnaa, Allo caafimaad sii. Ilaahay subxaana wa tacaala daawada waxaan idinkaga baray kheyr wanaag. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyeena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa, daawadayaal, wararka habeenkan caawa idin soo gudbinaya. Daawadayaal, mar waliba ducada waa mid muhiim aan isku soo duceyno. Culays baa iska jira, xanuun dara iska jira, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo caafimaadna siiyo. Waddankan waa waddan daawo lagu shaqeeya, saaxiib. Ilaa daawada daawa noogu daro ayaa lagu ducaystaa. Habeen waliba wararka waddankan Britain waxaan kusoo afjaraa, daawadayaal, peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.